الحمد لله رب العالمين، الجواد الكريم، الهادي إلى سبيل الرشاد، الماني بالتفقه في الدين على من لطف به من العباد، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu kusoo jirnay kitaabkeenii maatica ahaa, Cumdatu Saaliki wa Cuddatu Annaasik, uu iska lahaa Shihaabudiin Abulcabaasi Axmed bnu Lulu ibn Cabdallah almacruuf bibni Naqiib Almasri raximahu allahu tacaala. Kitaabu Tahaara, baabu alxayd baynu soo gaarnay. Qaala alimaamu raximahu allahu tacaala wanafacanaa biculuumih: wa aqalu nnifaasi laxdat, wagaalibuhu 40 yowma, wa akharuhu 60 yowma. Halkaa ayaynu maraynay. Halkaa wuxuu sheekhu ka bilaabay nifaaskii inuu markaa iyadaa inoo sheego. Nifaaska saan hore usoo sheegnay, macnihiisu waxaa weeye addamu alkhaariju bacda faraaqi jamiici araxim. Dhiigga soo baxa ayaa la yidhaahdaa raximka markuu soo faaruqa kadib, dhiigga soo baxa ayaa waxaa la dhahaa nifaas. Marka gabadhu marba haddii ay markaa iyadaa dhasho, ilmo nool ha dhasho ama ilmo dhintay, ama ha soo dhicisoobeen, ama xinjir, ama maaragtay hadduu Ilaahay kuu ron yahay maaragtay mudqah ama cad, wuxuu doona ha noqdo, oo takhaatiirtu ay dhahaan ama umulisada ay dhahdo waxaan asalkiisu waa bini aadam ay tiraahdo, waxaa weeyaan waxaa wixii ka dambeeya raximku markay kasoo dhammaadaan, wixii ka dambeeya dhiiga yimaada ayaa waxaa la dhahaa nifaas. Dhiigga marka si loogu xukumo inuu nifaas yahay, fuqahadeenna waxay dhaheen afar shardi ayuu u baahan yahay. Shardiga koowaad waxaa weeye dhiigga inuu soo baxo bacda faraaqi raxim, raximka wixii ku jiray markay soo faaruqaan kadib dhiigga inuu yimaado. Oo mathalan gabadha foosha dhexdeeda dhiigga ay aragto oo kale nifaas ma aha. Maaragtay intaysan dhalin 2 maalin ka hor dhiigga ay aragtaa nifaas ma aha. Hadday mataani siday oo kale oo mid ay dhasho kii kale aysan weli soo bixin dhiigga u dhexeeya nifaas ma aha, walow hadduu xarduu doono saacadaha qaato, maalin kale ha noqdo, waxaasoo dhan nifaas ma aha. Nifaasku waxaa weeye bacda faraaqi alraxim, waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waxaa weeyaan an yakuuna qabla inqidaa'i 15 yowma, dhiigga gabadhu inay hesho 15 maalmood intaysan dhammaan. Gabadhu markay umushay wax dhiiga maysan arag, 15 maalmood baa dhammaatay. 15 maalin kadib dhiiggay aragtay nifaas ma aha ee xayd ayuu markaa iyada noqonahayaa. 15-ka maalmoodna waxay xukunkeeda wuxuu noqonahayaa daahir inay ahayd mar haddaysan dhiigba arkinba. Nacam. Shardiga saddexaad waxaa weeye laba dhiigga hadduu kala gogo'o, dhiiggii nifaaska hadduu kala gogo'o, kii ugu dambeeyey iyo kii dambe inta u dhexaysa 15 maalmood inaysan gaarin. 15 maalin hadduu gaaro, 15-kaa wixii ka dambeeyay dhiigga ay aragtaa waxaa weeyaan waa xayd buu noqonahayaa, nifaas ma noqonahayo. Mathalan gabadhii way dhashay, dhiiggii nifaaskaba heshay, 5 maalmood kadib buu ka go'ay, wuxuu u soo noqday 20 casho kadib baa dhiiggii usoo noqday. Waxaan dhahaynaa dhiiggaa wuxuu kala go-an yahay imisa? 15 maalin buu kala go-an yahay. Waxaan leenahay dhiiggaa soo noqday nifaas ma aha eh waa xaydkii waaye. Nifaaskaagana wuxuu ku ekaa shantii maalmood ayuu ku ekaa. Shantii maalmood wixii ka dambeeyana daahir xukunkeedii ayay markaa iyada noqonaysaa. Salaadihii wixii ka tagtay inay soo qadayso weeyaan markaa iyada. Shardiga afraad waxaa weeye dhiiggaas waa inuu yahay 60 maalmood gudahooda, 60 maalmood gudahooda. Marka yacni laanna waxaa weeyaan nifaaska muddadiisa ugu badan waa 60. Marka wixii dhiigee la arkay 60 kadib nifaas noqon mahayo, ama xayd buu noqon karaa ama istixaaduu noqon karaa ilaa aakhirihi. Marka sheekh wuxuu yihi raximah allahu tacaala: wa aqalu nifaasi, nifaas waxaa ugu yar laxdatun, laxda ayaa ugu yar. Nifaas waxaa ugu yar waxaa weeyaan ma aragtay waa laxda. Wa aqalu nifaasi waxaa weeye zamanu laxda, zaman laxda ah ayaa markaa iyada ugu yar. Lafdiga laxda waxaa saasoo kale isticmaalay saaxibu Alxaawi Asagiir Najmudiin Alqaswiini, isagana kitaabkiisa wuxuu u isticmaalay laxda. Imaamu Nawawi Minhaaju Taalibiin isagana wuxuu isticmaalay wa aqalu nifaasi laxdatun. Abu Isxaaq Ashiraazi kitaabkiisa Atanbiih isaga wuxuu yidhi wa aqalu nifaasi majatun. Majatun, majana waa wax hal mar soo muuqda, dhiig hal mar soo baxa ayaa maja la dhahaa. Asharxu Alkabiir oo Rifaacu iska leeyahay, maaragtay Raafici kitaabkiisa Asharxu Alkabiir, Cabdilkariim Araafici raximah allahu tacaala, kitaabka Fatxu Lwajiiz Iyo Rawdatu Taalibiin oo Imaam Nawawi iska leeyahay, iyagu waxay dhaheen laa xadda liaqalihi, yacni nifaaska inta ugu yar xad ma laha, bal yahbutu xukmuhu, nifaas xukunkiisii wuu sugnaanahayaa, limaa wajadathu wain qalla, wixii ay hesho ayuu ku sugnaanahayaa, wax yarba ha noqdeen, marba dhiig hadday hesho waxaa weeye nifaaskii ayaa markaa u sugnaanahaya, intuu doona ha la ekaado. Wa aqalu nifaasi, nifaas waxaa ugu yar laxdatun, laxda ayaa ugu yar. Wa ghaalibuhu, inta ugu badanna 40 yowman, 40 maalmood. Haalibka dumarka nifaaska waxay u fadhiyaan 40 maalmood bay u fadhiyaan sida haalibka ah, laakiin way dhici kartaa gabadhu intay umusho, raximku markuu soo dhammaado, dhiig inay aragto, saacad kadibna iska istaago, dib dambena aysan dhiig u arkin. Waa daahir gabadhaas, waa daahir. Macnaha ah yacni gabadha mar hadday dhasho 40 maalmood bay iska fadhinaysaa, wax jira ma aha. Axkaamta nifaaska waxay ku xiran tahay dhiigga ayay ku xiran tahay. Dhiigga hadday aragto waa nufasaa, haddaysan arkinna nufasaa ma aha. Marka dhiiggaas ay wixii markaa ku xiran yihiin. Mathalan gabadhii way umushay, 7 casho kadib bay dhiig aragtay. Waxaan leenahay maalintii ay dhashay ilaa iyo 7 inta u dhexaysay daahir bay ahayd oo in salaadaheeda tukatay ahayd, laanna dhiigba ma arkinba, soo arki maysid. Marka dhiigu ku xiran yahay. Gabadhii way dhashay, dhiig bay aragtay, maalintii labaadna iyadoo daahir bay aragtay. Mar hadday daahir noqoto waa inay markaa iyadaa qabaysataa oo ay salaadaheedii iyo waxeedii tukataa. Nifaaska waa laga qabaystaa, wilaadada waa laga qabaystaa, janaabadana waa laga qabaystaa. Naam. Ayib, gabadhii dhiig maba arkinba. Fuqahadeena waxay dhaheen way dhacday gabar inay dhasho oo wax dhiigana aysan arag, way dhacday bay dhaheen. Marka gabadhu hadday dhasho oo wax dhiigaba aysan arkin, maxaa laga rabaa? Salaaday tukanaysaa, laakiin waa inay qabaysato. Qabayskan waa maxay? Ghuslul wilaada bay dhahaan, waa qabayskii wilaadada, waa sida janaabadii oo kale, laanna waxay leeyihiin ilmahan ka soo baxay waa manadii oo xirantay oo makhluuq noqotay waaye, marka waa inay ka qabaysataa. Naam, qabays baa waajib ku ah. Naam. Wa aqalu nifaas, qabayskaa marka qabays nifaas maaha, waa ghuslu alwilaada, waa qabayskii maaragtay wilaadada. Ayib, haddii marka gabadhii ilmihii ay dhasho oo dhiiggana ay hesho, haddii qabays hal qabays unbay qabaysan, qabayskii nifaaska bay qabaysan markay daahir noqoto. Waa la fahmay waan filahaya insha Allah. Wa aqalu nifaasi, nifaas waxaa ugu yar laxdatun, laxdo weeye. Wa ghaalibuhu, haalibkiisuna waxaa weeye 40 yowman, dumarka haaliban 40-ka ay u fadhiyaan. Wa akharuhu, muddada ugu badanee uu gaaro dhiigga nifaaskana waa 60 yowman, 60 maalmood weeye. Waxaana u asala xadiiskii markaa iyada ma aragtay Umu Salama radia allahu canha ooy odhanaysay ma aragtay kaanat innufasaa'u tajlisu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam 40 yowma. Dumarka nufasada waxay fadhin jireen xilliga nebiga sala allahu calayhi wasalam 40 maalmood ayay fadhin jireen. Marka xadiiska waxaa laga qaatay ghaalibu nisaa 40-ka inay tahay, laakiin waa la arkay kuwa 40-kii dhaafay waa la arkay. Marka waxaa la yidhi 60 baa markaa ugu badan. Fa in jaawazahu, marka dhiiggii hadduu dhaafo 60-kaa, fa mustaxaadatun, haweeneyda mustaxaado wey. Dhiiggii waa socday 60-kii, maba istaagi, kalama istaagi, waa gudbay, waa sida xaydkii 15-ka gudbahaya oo kale. Marka gabadhaas waxay noqonaysaa mustaxaada ayay noqonaysaa. Halkaa nifaaskii sheekha markuu inoo sheegay uu inoo sharxay, maaragtay hadda wuxuu bilaabahayaa marka axkaamtii ka dhalanaysay gabadha hadday caada ku dhacdo ama xayd hadday hesho, maxaa axkaam uu ka dhalanaya. Taa intaanan bilaabin ka hor baa waxaan u baahannahay nifaaska goormuu bilowdaa? Gabadha nifaaska goormuu ku bilowdaa? Waxaan idhi gabadha nifaaska wuxuu ku bilowdaa markay dhiigga hesho. Tirada ama 40-ka ama 60-ka markaan tirsanayno xaggey ka bilaabataa? Tiradu waxay ka bilaabataa gabadhu markay dhasho bay ka bilaabataa. Marka waxaan haysanaa cadad iyo xugun baa haysanaa. Xugunka waa markay dhiig aragto, cadadka ama ciddada nifaaskana waxay ka bilaabanaysaa cinda alwilaada ayay ka bilaabanaysaa. Matalan gabadhii way dhashay, dhiigba maysan arkin, 13 habeen kadib bay dhiig aragtay. Waxaan leenahay nifaaskaaga wuxuu kuu bilowday habeenkii 13aad ayuu kuu bilowday. Maalintii aad dhashay ilaa 13-kii daahir baad ahayd. Wax walba qof daahir laga rabay baa lagaa rabay.
Wixii farad aa ka tagtayna waa inaad soo qadayso, ama salaad ha noqoto ama soon ha noqoto, laanna aslanba nifaas maadan ahayn. Xukmu nifaas goormu ugu bilowday? 13 habeenkii ama maalintii 13aad ayuu markaa iyadaa kaga bilaaban. Dayib, 60ka maalmoodee la yiri nifaaska uu ugu badan yahay, ma habeenka ama maalintii 13aad bay ka bilaaban mise maalintii ay dhashay? Waxay ugu bilaabanaysaa maalintii ay dhashay bay ka bilaabanaysaa. Marka cadadkana dhalmadu ka soo bilaaban, xukunka axkaamu nifaasna waxay ka bilaabaysaa dhiigga markay aragto bay ka bilaabanaysaa markaa iyada. Marka masalada in la fahmo waa muhiim, waayo masaa'il fara badan ku tacalluqahaya ayaa jira. Sheekhu wuxuu yidhi: wayaxrumu bilxaydi waannifaasi, xaydkii iyo nifaaskii waxaa xaaraam ku noqda maa yaxrumu biljanaabati. Kow, wixii janaabo xaaraam ku noqon jiray ayaa waxay ku noqonahayaan xaaraam xaydkii iyo nifaaskii. Haweeneyda xaa'idada ah iyo haweeneyda nufasada ah waxaa xaaraam ka ah qofkii muxdidka ahaa wixii xaaraan ka noqon jiray. Qofaan weyse qabin wixii xaaraan ka noqon jira horta xaaraan bay ka yihiin. Oo kuwaa maxay ahaayeen haddaan iskaga sheeg sheegno? Waa salaadii iyo tawaafkii iyo misxafkii la taabanahayay iyo qaaditaankii misxafka. Afartaa shay qof muxdith ah xaaraan bay ka ahaan jireen. Afartaa gabadhii xaa'idka nufaaska iyadana xaaraan bay ka yihiin. Maxaa ku soo darsamahaya? Saasoo kale junub wixii xaaraam ka ahaa. Junub maxaa xaaraam ka ahaa? Afartan aan sheegnay oo lagu siyaadiyo almukthu fi lmasjid, masjidkii oo lagu nagaado. Laba, qiraa'atu alqur'aani biqasdi alqiraa'a, qofka qur-aanka u akhriya qur-aan akhris, adkaar ahaan ma aha, qur-aan akhris, qofka qur-aan u akhriya iyaduna xaaraan bay ka ahayd qofka junubka ah. Gabadhii xaa'idka nufaaska nufasada ahayd iyadana saasoo kale waaye. Intaas markaad ogaatay kadib baa marka waxaa lagu siyaadinahayaa soonkii. Kow, gabadha soonka xaaraan buu ka yahay. Saasoo kale waxaa xaaraam ka noqonahayo maaragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, talaaqi xaaraan buu ka yahay, furiinkii xaaraan buu ka noqonahayaa. Gabadha lama furi karo iyadoo xaa'ido ah, lama furi karo. Saddex, yacni ma aragtay, masaajidkii inay dhex marto hadday ka cabsato inay wasakhayso, haddaysan ka cabsan inay wasakhayso way dhex mari kartaa. Afar, mubaashara bayna asura waarukba, gabadha in laga mubaashareeyo bayna asura waarukba ma aragtay, iyadana waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa. Wadigii baa xaaraan ka noqonahay mar hadday xaa'id tahay ama ay nufaas tahay. Saasoo kale altahaara biniyati tacabud, inay ma aragtay u tahaaro qaadato iyadoo cibaado niyeysanaysa, taas iyadana markaa iyadaa waxay ka noqonaysaa xaaraan bay ka noqonaysaa. Oo maxaa laga wadaa? Gabadha iyadoo xaa'ido ah hadday u qabaysato niyo calaashaan inay xadadkii iska qaado, haddise iskaga qaada waaba xaa'ido, weli xaydkii bay ku jirtaa. Marka halkaa waxaa weeye cayaar cayaar iyo diintoo lagu cayaaraa meeshaa ka soo baxaysa. Ama inay weysaysato biniyati tacabud iyadoo caado qabta oo kale, ha lama ogola. Laakiin waxaa loo ogol yahay oo weliba wanaagsan inay isnadiifiso oo ay tahaaro qaadato biniyati tanadufi aw nadaafa, niyad nadaafa iyo tanaduf iyadu markaa way u bannaan tahay. Inahaas ayaa markaa waxay xaaraan ka yihiin haweeneydii xaa'idada ahayd iyo tii nifaaska ahayd. Sheekh wuxuu yidhi: wayaxrumu bilxaydi waannifaasi, waxaa xaaraam ku noqda maa yaxrumu biljanaabati, janaabo wixii xaaraam ku noqon jiray. Wakadaa saasoo kale asawmu, soomkii. Wayajibu waxaa waajiba qadaa'uhu, soomkii in lasoo qadeeyo, duuna salaati, salaadii maya, salaad lasoo qadayn mahayo. Wayaxrumu haweeneydii waxaa xaaraam ka ah cubuuru lmasjidi, masjidkii inay ka tilowdo, in khaafat hadday ka cabsato talwiitha oo inay nijaasayso. Walwad'u wad'igiiba xaaraam ka ah. Walistimtaacu istimtaac baa xaaraam ka ah fii maa bayna asurati waarukba, xudunta iyo maaragtay lowga inta u dhexaysa in lagaga istimtaaco baa xaaraam noqonaysa. Waalaaqu talaaqi baa xaaraam noqonahaya. Waatahaaratu tahaaradii baa xaaraam ah biniyati rafci alxadathi, inay u tahaaro qaadato iyadoo niyeysanaysa xadath inay iska kor yeesho, iyaduna xaaraan bay noqonaysaa. Oo sida saasoo kale waxaa la mid cibaado oo kale, gusluljumuca oo kale hadday u qabaysato ka war iyadoo xayd qabta, lama ogola, laanna talaacub bay noqonaysaa. Masalada talaaqa bay fuqahadeenna waxay ka soo reebaan lix xaalo. Lix xaalo gabadha iyadoo caado qabta waa la furi karaa, iyadoo caadadii qabta waa la furi karaa lix xaalo. Lixda xaalo waxaa weeye haddii mathalan zawjkeeda uu ku dhaho: anti taaliqun fii aakhiri juz'in min xaydatika, waan ku furay Juska ugu dambeeya caadadaada wixii ka dambeeya waad iga furan tahay hadduu dhaho oo kale, la-anna durba caadadii hore ka gelaysaa, markaasoo kale waxaa weeyaan way furmaysaa, walow ay xayd markaa iyada ay ahayd. Nacam. Tan labaad waxaa weeye haweeneyda inay tahay haweeney markaa iyada waa zawjadiisii, laakiin weli dukhuul ma samayn, haweeney u galmooday ma aha. Haweeneyda haddaan loo galmoon iyadana ama daahir ha ahaato ama xaa'id ha ahaato, way furmaysaa. Tan saddexaad waxaa weeye gabar uur leh oo caadadii ay ku dhacday, way furmaysaa, la-anna ciddadeedu waa uurkii, caadada ma ah. Tan afaraad waxaa weeye in markaa gabadhu ismadax furato oo ninka ay tiraahdo xoolaan ku siinahayaa ifur, xoolaan ku siinahayaa ifur. Markay saasoo kale isku madax furanayso, iyaduna iyadoo caado qabto kolay ku tahay, way furmaysaa. Tan shanaad waxaa weye an yutalliqaha fii iilaa'in bitalabiha, in uu furo dhaar uu ka dhaartay darteed, oo haweeneydii uu ka dhaartay mas'alatul iilaa oo wakhtigii uu dhammaaday 4tii bilood, iyadiina ay dalbatay inuu furo oo markaa uu ka yeelay, way furmaysaa xataa haddii markaa caado ay qabto. Tan lixaad waxaa weeye zawj iyo zawjadiisii oo iskhilaafay oo khilaafkii meel adag uu gaaray oo maxkamad iyo qaadi iyo garsoore iskula tageen oo qaadigii markaa iyada uu kala furay, markaana way furmaysaa, ama caadaha qabto ama yaysan markaa iyadaa qabin. Marka axwaasha lixda ah ayay a'imadeennu markaa iyadaa ka soo reebaan. Oo saaxibu Taysiir waa uu nadmiyo, waxa uu yidhi: kada atalaaqu walyujaz in callaqah biaakhiri alxaydi aladii qad xaqaqah aw qabla waط'in aw bimaalin badalat aw kaana minha muuliyan in sa'alat aw xaamilan aw kaana da atalaaqu min xakamin lama cala shiqaaqu. Lixdaas ayaa laga soo reebaa hadda aan idiin tiriyey ee abyaadana uu ku sheegay saaxibu Taysiir. Fa in inqataca, marka hadduu go'o addamu, dhiiggii hadduu go'o, irtafaca, waxaa sare noqonahayaa taxriimu sawmi, soomkii xaaraamta ahaa ayaa markaa iyadaa sare noqonahaya. Gabadhi dhiigga hadduu ka go'o, soonkii xaaraanta ka ahaa meesha uu ka bixiyo, way soomi kartaa. Waatalaaqi, talaaqina saasoo kale hadduu dhiiggii go'o wuu dhici. Waatahaarati, tahaaradii saasoo kale loo diiday iyadoo caado qabta inay cibaado u qabaysato sida rafculxadath oo kale ama qusul jumca oo kale, hadda maya, waa loo ogol yahay mar haddii dhiiggii go'ay. Wa cubuuri lmasjidi, masjidkii inay dhex martana waa loo ogolaan mar hadduu dhiiggii go'ay, waayo iyadoo caadadii qabtaba haddaysan ka baqin masjidka inuu wasakhayso waati loo ogolaa. Wayabqaa, waxaa baaqi noqonahaya albaaqi, inta kale, sida istimtaacii oo kale iyo wadigii oo kale, maarata istimtaac bayna sura warukba iyo wadigii oo kale ayaa baaqi noqonaya xataa takhtasila, ilaa markaa iyada ay qabaysato. Walow iddacad, hadday sheegato alxayda, xayd hadday sheegato, walam yaqacna, uusan ku dhicin fii qalbihi, qalbigiisa, sidquhaa, inay run sheegayso, xalla, waxaa xalaal noqonahaya lahu, isaga waxaa xalaal noqonahaya wad'uhaa, inuu markaa u galmoodo ayaa xalaal u noqonaysa. Haweeneydii marka hadday ninkeedii ku tiraahdo intuu damco caadaan leeyahay hadday tiraahdo oo kale, oo qalbigiisan ay ku dhacday inay diidiidayso, aysan caado aysan lahayn, oo uu saa aamino, way u bannaanaanaysaa inuu wadiyo, la-ano ma aaminsana inay caado qabto. Nacam. Halkaa marka wuxuu sheekhu inoogu sheegay axkaamta xaydka iyo nifaaska markaa iyada ka dhalanaysa. Waxa uu ku xijiyey marka mustaxaadadii.
Watagsilu almustaxaadatu farjaha watashuduhu watacsibuhu ثuma تتوضأ ولا تؤخرها بعد الطهارة إلا للاشتغال بأسباب الصلاة كستر عورة وآذان وانتظار جماعة. Halkan sheekh wuxuu ka bilaabay qeybtii saddexaad ee ahaa dhiiggii istixaadada. Masalada istixaadada masaladii hore uusoo sheegay kitaabka uu sheekhu soo yiri: wain jaawaza akharahu fa hiya mustaxaadatun walaha axkaamun tawiilatu madkuuratun fii kutubi alfiqhi. Xaydkii hadduu dhaafo wakhtigiisii, hadduu dhaafo marka iyadaa gabadhu mustaxaado ayay noqonaysaa, axkaam fara badan bayna leedahay oo kutubulfiqhi marka iyadaa lagu sheegay. Waatuu soo yiri ee sheekhu halka uu kusoo laabay masaladii tafaasiisheedii, anwaacdeedii, laakiin halkan wuxuu kuu tilmaamahayaa axkaamta iyo maaragtay waxyaabaha markaa iyada maaragtay laga rabo haweeneyda mustaxaadada iyo waxyaabaha iska daynayso ayuu halkan ku tilmaamahayaa. Almustaxaada marka hore baan usoo tilmaamnay, dhiigga hadduu gudbo gabadhii caadada qabtay dhiiggeedii hadduu tilaabo 15 maalmood.
Haweeneyda waxaa la dhahaa mustaxaado ayaa la dhahaa, la-anna xaydkeedii ayaa wuxuu ku qasmay ama ku darsamay dhiigga kale ayuu ku darsamay, marka istixaada ayaa la dhahaa. Marka almustaxaadatu waxaa weeye dhiigga gabadha hadduu gudbo markaa iyadaa maaragtay qadarkiisii hadduu gudbo 15 uu dhaafo, ama gabadhii nifaaska ahaa aktharu annifaas hadday dhaafto 60kii hadday dhaafto, ayaa waxaa la xukumahayaa inay tahay mustaxaada. Gabadhu mar hadday mustaxaado tahayna, imaa inay tahay mubtadi'a oo caadadii ugu horreysay ay helaysayba, dhiiggii ugu horreeyey ay heshaba, haddii markaa iyada uu ku bilowdo oo uu 10kii 15kii maalmood uu dhaafo, mubtadi'a ayaa la dhahaa. Ama inay tahay muctaada oo gabar ma aragtay caadada ay ku dhici jirtay oo markaa iyada ma aragtay xanuunka istixaadada uu ku dhacay oo dhiig furan uu ku dhacay inay tahay. Labadaas mid unbay noqonaysaa, wax saddexeeyaa markaa iyada ma jiraan. Marka hadday tahay mubtadi'a iyo hadday tahay muctaadana laba unbay noqonahayaan, imaa inay tahay mumayiza iyo inay tahay kheyr mumayiza. Halkaa waxaa inoo soo xasilay afar suuro. Suurada koowaad waxaa weeye mubtadi'atun mumayiza, tan labaadna mubtadi'atun hayru mumayiza, tan saddexaadna muctaadatun mumayiza, tan afraadna muctaadatun hayru mumayiza. Yacni gabar mubtadi'a ah oo dhiiggii kala garanaysa, iyo gabar mubtadi'a oo aan kala garanaynin, iyo gabar muctaado oo kala garanaysa dhiiggii, ama gabar muctaado oo aan kala garanaynin. Suurada afartaa suuro marka suurada shanaad ay wehelinaysaa waxaa weeye almutaxayira. Mutaxayirada iyaduna saddex ayay markaa iyada u qaybsamaysaa. Halkaa marka waxaa ka soo xasilahaya toddoba suuro ayaa markaa iyada noo soo xasilahaya. Toddobadaas suuro marka waxaa weye midda koowaad waa gabadhii mubtadi'ada ahayd ee mumayisada ahayd, tan labaadna waa mubtadi'adii kheyr mumayisada ahayd, tan saddexaadna waa muctaadadii mumayisada ahayd, tan afraadna waxaa weeye muctaadadii kheyr mumayisa ahayd, tan shanaadna waxaa weeye almutaxayira annaasiyatu lilwaqti waalcadad, tan lixaadna waxaa weeye almutaxayira addaakiratu lilwaqti annaasiyati lilcadad, tan kalena waxaa weeye almutaxayira addaakira lilcadadi annaasiyatu lilwaqti. Gabadha mustaxaadada ah suwarka toddobada ah marka kama baxayso, haadihi suwar asabca kama baxaysa gabadha mustaxaadada ah. Suurada koowaad waxaa weeye gabar weligeedba caado aysan ku dhicin oo hadda uun qaangaartay ama caadadii ugu horreysayba ay ku dhacday. Waxaan idhi xaydka waxaa ugu badan 15 maalin baa ugu badan, dhiiggii baa 15 maalin dhaafay, dhiiggii 15 maalin buu dhaafay. Marka waxaan dhahaynaa waan eegaynaa xaaladeeda, laba mid bay noqonaysaa: imaa inay tahay gabar dhiiggii kala saari karta, imaa inay tahay gabaraan dhiiggii kala saari karin. Hadday dhiiggii kala saari karto, midka qawigana xayd baynu ka soo qaadaynaa, midka daciifkana waxaynu ka soo qaadaynaa istixaada. Ka qawiga markaynu xayd ka soo qaadna axkaamta xaa'idada bay qaadanaysaa, kan daciifka markay ku sugantahay mustaxaada ayay noqonaysaa, oo sida daahiraadkii oo kale ayaa markaa iyadaa laga doonahayaa, ay wax walba ay ugu banaanaanahayaan, marka laga soo reebo axkaamta iyadu gaarka u ah ee kitaabka halkan sheekhu inoogu sheegi doono, sida in salaad walba inay u weysaysato laga doonahayo iyo maaragtay inay isnadiifisa iyo waxyaabaha aynu sheegi doono insha Allah. Marka taa waa suurada koowaad wey. Marka mubtadi'a waxaa weeye waa midda dhiigga markii ugu horreysay uu ku dhacay, mumayizana waxaa weeye midda arkaysa dhiig qawi ah iyo dhiig daciif ah midda arkaysa wey. Marka xukunkeeda wuxuu noqonahayaa qawiga waa xayd, daciifkana marka iyada intuu doona ha dheeraado wuxuu noqonahayaa istixaada ayuu noqonahayaa. Marka qawi iyo daciif bay arkaysa gabadha mumayizada. Marka si aan ugu xugunna inay tahay mumayiza oo dhiiggii qawiga ahna qawi loo xukumo, kii daciifkana daciif loo xukumo, afar shardi bay u baahan tahay. Shardiga koowaad waxaa weeye dhiigga qawiga inuusan ka yaraan aqalulxayd. Aqalulxayd habeeni maalin buu ahaa, kow dheh. Shardiga labaad waxaa weeye dhiigga qawiga ahaa inuusan dhaafin, uusan ka badan aktharulxayd, inuusan ka badan oo 15 ahaa. Shardiga saddexaad waxaa weeye duhrigeeda inuusan ka yaraanin aqalu aduhri. Aqalu duhri wuxuu ahaa 15 maalmood. Marka 15 maalmood dhiigga maaragtay daciifka ah inuusan 15 maalmood inuusan ka yaraan. Shardiga afraad ugu dambeeyana waxaa weeyaan in marka iyadaa daciifkii uu noqdo mid xiriirsan oo uusan kala dhexgelin maaragtay qawi, inuusan markaa iyada kala dhexgelin.
Hadduu qawi kala dhex galo, shardigii markaa waa fasaadahaya. Afartaa shardi gabadha haddii laga helo, waxaynu dhahaynaa waa mumayiza, qawigeedana waa xayd, daciifkiina mustaxaada ayay noqonaysaa. Afartaa haddaan mar kale idinkugu celiyo, shardiga koowaad waxaa weeye in markaa iyada maaragtay qawigii uusan ka nuqsaamin aqala alxayd. Haddii kale waxay noqonaysaa hayr mumayiza. Haddii matalan dhiiggii qawiga ahaa ay hesho maaragtay saacada hadday hesho, habeenii maalin wax ka yar dhiiggii qawiga ah hadday hesho, kadibna mid kale iska bilowdo, waxaa weeyaan mathalan waxay haysatay dhiig markaa iyada maaragtay madow xiga oo aad maaragtay u gaduudan oo gaduud daag ah oo madow xiga oo kale bay haysatay, iyo dhiig furan oo gaduudan. Kii marka maaragtay aswadka ahaa baa saacaday heshay, kadibna dhiig gaduudan baa iska bilowday, dhiig gaduudan baa iska bilowday. Marka waxaynu leenahay mumayiza ma aha, lianna shardi baa maqan. Ama dhiiggii qawiga ahaa ee madowga ahaabaa 15-kii maalmood buu dhaafay. Marka waxaynu leenahay mumayiza ma aha, lianna akharu alxayd 15 buu ahaa. Kan haddaan xayd ka soo qaadi lahayn 15-kii uuba dhaafayba. Waa shardiga markaa iyada maaragtay ee labaad. Ama shardiga saddexaad waxaa weeyaan yacni kan daciifka, dhiiggan daciifka la leeyahay inuusan ka yaraan 15 maalmood, laanna 15 maalmood waa aqala tuhri. Hadduu ka yaraado marka gabadhaas mumayiza ma aha, xugun kale ayay qaadanaysaa. Kan afraad waxaa weeye yacni dhiigga daciifka aynu ku xukunnay, labada dhiig midka aynu daciifka ku xukunnay inuu xiriiro oo uusan kala dhexdhex gelin markaa iyada maarata mid qawi ah. Marka maalin hadday xayd aragto, maalin tuhri aragto, maalin xayd aragto, maalin tuhri aragto, waxaan leenahay mumayiza markaa iyadaa ma ah. Marka afartaa shardi marka la helo, gabadhuna markaa iyadaa mubtada ay ahayd, mumayizadaasaa lagu xukumahayaa, qawigeedana wuxuu noqonahayaa xayd, maaragtay daciifkeedina wuxuu noqonahayaa istixaada ayuu noqonahayaa. Oo waxa la ictimaadhayana waxaa weeyaan atamyiiz, tamyiizkii ayaa markaa iyadaa la ictimaadhaya. Suurada kale waxaa weeye gabar mubtadi'a ah oo hayr mumayiza ah, dhiigga markii ugu horreysay bay heshay, mana kala saari karto dhiiggii. Cadamu tamyiizka marka laba sabab ayuu ku imaan karaa. Sababta koowaad waxaa weeye inay heshay dhiig hal sifa leh, dhiig hal nooca, dhiig gudan baa iska socda, wax uu ku kala duwan yahayba male, dhiig hal sifa leh, sifaduu doona ha noqdo, dhiigga hal sifuu leeyahay. Sababtaas way keenaysaa inay noqoto hayr mumayiza. Sababta kale waxaa weeyaan shuruuddii in laga waayo, afartii shardi shardi ka mida in la waayo. Marka afartii shardi shardi ka mid haddii la waayo, gabadha mumayiza ma aha. Say doonta ha noqotay gabadhii mubtadada ahayd, haddaysan markaa mumayizo ahayn, ama sababta ha noqotay dhiiggii hal nooc noqday, ama wallaahi dhiigga waaba noocya, laakiin shuruuddii afarta ahayd baa mid baa maqan, oo mathalan aqal alxayd buu ka yaraaday, ama akthar alxayd buu dhaafay, ama aqalu duhur buu ka yaraaday, ama kii qawiga ah iyo daciifkii baa isku qasmay, say doonta ha noqotee shardi shuruuddii ka mida baa la waayey, ama dhiiggii baa hal sifo noqday. Gabadhaas marka waxaynu leenahay oo mubtadi'atun hayru mumayiza. Iyadu marka waxaa laga doonahaya waa hal shay: goortuu dhiigga ku bilowday hadday garanayso, maalinta uu ku bilowday, habeen iyo maalin waa yaqiino, waan hubnaa in xayd ay tahay oo waa ka caadadii ay heshay, wixii ka badanna ma garanayno. Marka waxaa la yidhi, waana sida muctamadka madhabkeena Shaaficiyada, gabadha waxaa laga soo qaadaya inay xaa'ido tahay habeen iyo maalin keliya, 29-ka maalmoodee kalena mustaxaada ayay markaa iyada noqonaysa. Marka bil walba awalkeeda maalinta ugu horeysa caado bay qaadanaysaa habeen iyo maalinka, wixii ka dambeeya way qabaysan, mustaxaada ayay markaa iyada noqonaysaa. Qowl kaleo waxaa jira isagana qawi ah madhabka, laakiin muctamad ma aha. Kan muctamadka waa midkan hadda aynu sheegnay. Qowlkaa kale waxaa weye gabadhaasoo kale waxaa loo celinahayaa dumarkii markaa iyada ay la joogtay ayaa markaa iyada loo celinahayaa, sida qaraabadeedii iyo waxeedii, inta ay iyagu caadada ay ku dhacdaba iyaduna ku dhacaysaa, maadaama mubtadaa ay tahay. Hadday lix helaan lix bay qaadanaysaa, hadday toddoba helaanna toddoba ayay qaadanaysaa. Waa hadday garatay maalinta uu ku bilowday. Ayib, hadday garan weysay maalintii dhiigga uu bilaabay, matalan dhiiggii baa heshay isbuuc, 2 isbuuc buu iska socday, marka wuu socday, 15-kii buu dhaafay dhiiggii. Markaasaa maalintii kuu bilowda maalintay ahayd ma aqaan bay tiri. Maalintii marka gabadha hadday garan weyso waxay noqonaysaa mutaxayira. Marka waynu u tegi doonaa insha Allah. Marka ma noqonayso mubtadi'a hayr mumayiza, waxay noqonaysaa mubtadi'atu mutaxayira bay noqonaysaa, xukun kaley qaadan doontaa oo ixtiyaad la dhaho. Suurada saddexaad waxaa weeye Gabadhii muctaadada ahayd ee caadadeedii markaa iyadaa ma aragtay xadkii ay dhaaftay ee mustaxaadada noqotay. Gabar caado heli jirtay, caadadeeda joogtay u ahayd, cudur baa ku dhacay, dhiiggii baa kala istaagi waayey. Laakiin caaday lahayd u dabdisan oo dowradeedana way garanaysa, waqtigay ka bilaabanaysay, waqtigay ku ekayd, waqtiga cadadka ee duhriga ahayd, waxay dhan way garanaysaa. Laakiin waxaa kaloo u weheliya xaggan kalena waa mumayiza oo dhiigagii bay kala saaraysaa. Dhiig bay heshay, mustaxaado weeye, muctaadana way ahaan jirtay, dhiiggii baa istaagi waayey, wuu iska socdaa. Marka waana mumayiza. Marka macaadadeedii baan u celinaynaa mise tamyiiska hadda jira baa la ictimaadahayaa? Tamyiiska ayay qaadanaysaa. Xukunkeeda waxaa weye inay qaadato tamyiiska, inay qaadatay noqonaysa. Marka dhiigga qawiga ana waa xayd, dhiigga daciifkana wuxuu noqonahayaa mustaxaad. Caadadeedii ma qaadanaysa, tamyiiskii bay qaadanaysaa marka iyada. Nacam. Mas'ale marka waxaa jirta inaan ogaano aan u baahannahay oo ku saabsan dhiigga qawiga iyo dhiigga daciifka ah, see lagu kala saarahaya dhiigga qawiga iyo dhiigga daciifka? Waxaa laga eegahayaa saddex dhinac siday fuqahadaynu sheegeen. Waxaa laga eegahayaa allown waalthakhaana waalnatin ama walraa'ixa alkariiha. Saddexdaas shay baa dhiigu qawi iyo daciif lagu kala saaraa: xagga midabka, xagga culayska dhiigga iyo khafiifkiisa, iyo xagga urta. Saddexdaas ayaa lagu kala saaray. Xagga midabka marka waxaa ugu qawisan dhiigga, ma aragtay, hadduu Ilaahay ku ruya, madowga. Waxaa ku xiga madowga, waxaa madowgoo kale la mid a dhiigga madowga ah, waxaa madowga la mid ah dhiigga markaa iyada liidliidmaha madowga uu la socdo iyo madowga isku mid bay noqonayaan. Mas'ale marka waxaa jirta in la fahmo loo baahan yahay oo ah marka aswadka la leeyahay, dhiigga madow la leeyahay, xataa Nebigu sal lla ly slam uu tilmaamayo ina dama alxaydi damun aswad yucraf. Markuu nebigu leeyahay aswadka, waxaa laga wadaa aswadkii xaaliga ahaa ee dhuxusha ahaa? Maya. Aswadka hadda waxaa laga wadaa yacni dhiig guduudan oo guduudkiisa intuu isfuulfuulay mugdi yeeshay oo aad moodayso inuu madow yahay, aad moodaysa yani inuu madow yahay aada u malaynaysa yani, ama markaa gaduud didiilmo madmadow ay ku dhex yaalaan ha noqdo, ama gaduud markaa iyada intuu tikh noqday, ma aragtay, har madow oo kale uu fuulay oo aad moodayso inuu madow yahayba aad moodayso, kaas ayaa aswadka markaa laga wadaa, kaasaa ugu qawisan. Waxaa ku xiga markaa gaduudka, waxaa ku xiga ashqarka, midka sida huruudda oo kale ah baa ku xiga, waxaa ku xiga asfarka. Marka asfarka waa sida, ma aragtay, carun oo kale, waa jaalle sida carun oo kale aad moodeyso ama sadiid oo kale aad moodeyso weeyaan. Waxaa ku xiga akdar. Akdarka marka waxaa waa sida waxa kuwa kan xagga sida dhooqada oo kale ahee, ma aragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay ayaa waxaa la dhahaa akdar. Wax qasqasan oo kale oo ciid ciid iyo wax laisku qasay oo kale buu akdarku markaa iyada u muuqan yahay, marka buu u muuqanaya. Marka afartaa saasay u kala qawisan yihiin: kan madowga ugu qawisan, gaduudkaa ku xiga, kan huruudda ah ayaa ku xiga, kan waxaa ku xiga, ma aragtay, jaallaha ee sida carun carunka oo kale ah, akdarka oo sida dhoobadhoobada oo kale ah ama dhooqadhooqada oo kale ah ayaa ugu dambeeya. Saasuu marka u kala qawisan yahay, kan madow ayaa hogaaminaya. Amaa xagga thaqaanada iyo culayska, midka markaa iyadaa, maaragtay, qawi thaqiinka ah waa qawi hadduu culus yahay oo dhiig, maaragtay, culus hadduu yahay wuxuu noqonayaa qawi. Midka raqiiqa ee jilicsanna wuxuu noqonayaa daciif. Xaggan kale raa'ixada, midka urta lena waa qawi, midkaan urta lahaynna waa daciif. Marka saas ayaa lagu kala saaraya. Dhiigga marka saddex sifo haysta wuu ka qawisan yahay midka laba sifo haysta. Mathalan dhiig baa madow ah oo culus oo urahaya, midna waxaa weeye waa madow, ma aragtay, hadduu Ilaahay ku roya, waana culus yahay, urna ma lah. Marka kaas saddexda sifo leh ayaa markaa iyadaa ka haysta. Midka labada sifo lehna wuxuu ka haystaa midka halka sifa leh buu ka haystaa. Marka iyada saas ayuu kala. Hadday marka sinaadaan oo mathalan iyo wayna kala duwan yihiin, xagga quwaddana waa ka siman yihiin. Mathalan mid baa wuxuu yahay gaduud zaa'id ah oo madow ah weeyaan, xaggan kalena wuu culus yahay. Midkan kalena waxaa weeye gaduud zaa'id oo madow ah, waa isku midab, xagga midabka isku mid bay ka yihiin, laakiin kaas hadduu markaa iyaga cuslaa, kan urahaya, ur buu leeyahay. Marka waxaan leenahay markay labadoodiiba ay markaa isku si noqdaan oo laba sifoo qawi ay isla yeeshaan, waxaa markaa xaydka laga soo qaaday midka soo hormara, midka soo hormara ayaa xaydka laga qaaday. Marka dam daciif iyo qawi halkaasaad ku fahantay, mar kale kuma celinayna, daciif iyo qawi baa hadda kadib dhahayna insha Allah.
Haweeneydii marka muctaadada ahayd waxaa loo celinahayaa maaragtay mumayizada ahayd, tamyiiskeeda ayaa loo celinahayaa. Dhiiggii markaa iyadaa qawiga markay aragtan xayd buu noqonahayaa, kan daciifkiina waxa uu noqonahayaa istixaada ayuu noqonahaya. Suurada afraad waxaa weeye almuctaadatu hayru lmumayizati, gabadhii muctaadada ahayd laakiin aan mumayiska ahayn, caaday lahaan jirtay joogto ah, dhiiggii baana hadda ku dhacay, laakiin midabadii dhiigga uma kala saari karto. Sababtu waa maxay? Imaa dhiiggii baa hal sifa ah, hal dhiigoo gudan baa iska socda oo waxba aan kala noocyo lahayn, marka dee tamyiiz ma iman karo. Ama shuruudii tamyiizka shardi ka mida ayaa la waayey. Afartii shardi aynu soo sheegnay mid ka mida ayaa la waayey. Marka hal ka mida marka la waayana waaba shardi, marka waxay noqonaysaa inuusan mumayaz inaan la samayn karin ama xukmu tamyiiz gabadhu ma qaadan karto. Marka say doonta ha noqoto, gabadhan caaday lahaan jirtay joogto ah, dhiig shuban baa ku dhacay, dhiiggana ma kala saari karto. Xukunkeeda marka wuxuu noqonayaa turaddu ilaa caadatiha, gabadha waxaa loo celinahayaa caadada. Marka halkan waxaan u baahannahay fuqahadeennu maxay ictimaadeen markay yidhaahdeen gabadhii haddii dhiigga la kala saari karana ma aragtay dhiigga la kala saarahaya baa loo celin, hadday caado lahaydna caadadeedii baa loo celin? Maxaa loo ictimaaday? Amaa xagga dhiigga waxyaabaha loo ictimaaday waxaa ka mid a xadiis Abu Daawuud Nasaa'i Xaakim ay warinaya, ama xadiis Faatima binti Abi Xubaysh, Caaisha radia allahu canhana ay warinayso fi nisaa'i, Caaisha ay warinayso, nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: idaa kaana damu lxaydi, dhiigga caadada hadduu yahay, fa inahu damun aswadu yucraf, dhiigga caadada waa dhiig madow oo la garanahaya buu nebigu yidhi. Fa idaa kaana dalika fa amsika can isalaa, kaa haddaad aragta salaada ka istaag. Wa idaa kaana alaakhar, dhiiggii kale hadduu yahayna, fatawada'i wasallii fa inamaa huwa cirqun, weysayso oo tuka, kaasu waxaa weeyaan waa xidid markaa iyadaa maaragtay dhiig soo daayay ee kaa caada ma aha. Marka nebigu sal ly slam wuxuu nagu tawjiihiyey tamyiizu dam, dhiiggii inaan kala saarno ayaa nebigu sal ly slam nagu tawjiihiyey. Gabadhu marka hadday caado leedahay oo mustaxaado ay noqoto, dhiiggana ay kala saari karto, caadadii u noqon maysa, tamyiiskii ayay markaa iyada u noqonaysaa. Ayib, haddaysan tamyiiz lahayn oo istixaada ay noqoto, caadana ay lahaan jirtay, caadadeeda inay u noqoto oo maalmihii caadada ay heli jirtay ay markaa iyada xayd ay noqoto, maalmaha kale mustaxaado ay noqoto, maxaa u daliila? Iyadana xadiis baa jira nabigu sala allahu alay wasalam ule, xadiiska Imaam Nasaa'i baa warinaya iyo Xaakim, min xadiidi Caaisha, nabigu sal allahu alay wasalam waxa uu yidhi: ina haadihi laysat bilxayda, dhiiggan kaa shubmahaya xayd ma aha, walaakin haadaa cirqun, waa xidid. Fa idaa adbarat alxaydatu, xaydadaadii markay kaa dhammaato, fakhtasilii, qabayso, wasalli, tuko. Wa idaa aqbalat, xaydkaaga waqtigiisii markii la gaarana, fatrukii laha assalaa, salaada ugu tag. Marka nebigu sal ly sl wuxuu ku tawjiihiyey wakhtiga xaydka inay gabadhii markaa iyada maaragtay caado ka dhigato, wakhtigii kalena ay daahir markaa iyada ka dhigato. Xadiid waxaa jira kaa ka sii si ka sii waadixsan u sii bayaaninaya, xadiis fi Sunan Abi Daawuud iyo Nasaa'i min xadiidi Umu Salama ee nebigu sala allahu caleyh wasalam uu leeyahay: litantadir ciddata allayaali waalayaam alatii kaanat taxiiduhun, haweeneyda ha sugto ma aragtay habeenadii iyo maalmihii ay xaydi jirtay, min ashahri, bisha maalmihii habeenadii ay ka xaydi jirtay ha sugto, qabla an yusiibaha aladii asaabaha, intuusan ku dhicin wixii ku dhacay, inta dhigshubanka uusan ku dhicin. Faltatruk isalaa, salaadda ha iskaga tagta, qabla daalikum, kaas ka hor salaadda ha ka tagto, min ashahri oo bisha ah. Faidaa khalafat aw faidaa khallafat daalika, xaydkii markay soo dhaafto, faltakhtasil, ha qabaysato, huma litastadfir, kadibna ma aragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay maradii ha ku xirato lugaha dhexdooda, maradii ha ku xirto oo ilaa dhabarka ha ku soo xirto, bithawbin, maro, huma litusallii, marada ha ku tukato. Waa sida macwuusta oo kale, ilmaha yariiska macwuusta intay xagga dambe ay soo geliyaan dabada ka soo xiri jireen, saasoo kale maraha iskugu xirto, mara intay soo qaado ma aragtay sida cimaamada oo kale ama sisaasoo kale ah, oo midna xagga dambe ay mariso, midna xagga hore, labadeeda darafna xarig ha iskula xirto dhexdeeda. Waa sida hore hadda, laakiin dee waxyaabo kale aynu haysanaa oonu isticmaali karnaa. Marka nebigu sal lla alay slam xadiiska wuxuu baraarujiyey yani ayaam maaragtay hadduu Ilaahay ku royay maalmihii xaydka ahaa gabadha inay ka caado dhiganayso, maalmihii kalena ay duhuri markaa iyada ka dhiganayso. Bal bacd alaxaadiidna si sariixa ayuu u tilmaamaya, sida xadiiskii markaa iyada Faatima binti Abi Xubaysh radia allahu canha ee nebigu sal alla alay slam uu ku yidhi: inamaa dalika cirqun,
Kaasu waa xidid weeye, xayd ma aha. Fandurii, fiiri, fa idaa ataa qur'uki, fiiri oo marka qur'igaagii markuu yimaado, yani xaydkaagii markuu yimaado, falaa tusallii, ha tukanin. Fa idaa mara, markuu dhaafo, qur'iki, qur'igaagana, fatataharii, tahaaro qaado, tuma sallii maa bayna alqur'i ila alqur'i, kadibna tuko qur'iga ilaa qur'igiisi kale tuko, ayuu nebigu sala Allahu alay wasalam. Marka axaadiistaas ayaa loo ictimaaday gabadhu hadday mumayizo tahayna tamyiiskeedii inay fiirinayso, haddaysan mumayizo ahayn ama shuruudii afarta mid ka mida la waayey, ama hadduu Ilaahay ku roon yahay dhiiggiiba uu isku ekaaday, inay caadadeedii markaa iyada u noqonayso. Afartaas suura waan bayaaninay: gabar mubtadi'a ah oo mumayizo ah, iyo gabar mubtadi'a ah oo hayr mumayiza ah, iyo muctaada mumayiza iyo muctaada hayr mumayiza. Intaasaynu dhamaynay. Waayahay, waxaa kale oo jirta mid iyadu mutaxayira ah. Fuqahadeennu ay dhaheen almutaxayira, gabadhii ku wareertay dhiiggeeda ku wareertay ee mutaxayirada noqotay. Mutaxayirada intaana gelin, waxaan rabaa inaan tilmaamo, dhowr jeer baynu soo sheegnay ama aynu tilmaamanay, maalmaha xaydkeedana waa xayd, maalmaha caadadeedana waa caado. Marka waxaan u baahanay inaan ogaano caadat almar'a maxaa laga wadaa, gabadha caadadeeda maxaa laga wadaa in loo celinayo. Caadada gabadha loo celinayo waxaa weeyaan waa caadadii ay ku lahayd xaydka iyo duhriga. Caadada la sheegahayo waxaa weeye caadadii ay gabadhu lahayd xaydka iyo duhriga marka laisku daro way caadada gabadha loo celinayo. Marka xaydkaas iyo caadadaas marka laisku daro ayaa waxaa la dhahaa dawr ayay fuqahadu dhahaan. Halkeeda dawra marka gabadha laga hadlayo waa maxay? Waa intii ay xaydka ahayd iyo intii ay duhriga ahayd marka laisku daro ayaa waxaa la dhahaa dawr ayaa markaa iyada maaragtay la dhahaa. Haddaan mithaal ahaan kusoo dhadhaweyno oo kale, gabar baaba waxayba leedahayba si joogto ah 6 maalmood baa caado ku dhacdaa, si joogto ahna 16 maalmood bay daahir ku ahaataa. 6 maalmood baa caado ku dhici, markay dhammaysato daahir bay noqotaa, 16 maalmood kadib haddana caadadii baa ku dhacda. Gabadhaa dowradeeda waa imisa? Waxaan leenahay gabadhaa dowradeedu waxaa weeye 22 maalmood. Caadadeedu waxaa weeyaan xaydka waa 6 maalmood, duhrigeeduna waa 16 maalmood. Saasay ku jirtay. Dhiig shuban baa ku dhacay gabadha. Gabadha markuu dhiig shuban ku dhacay ee dhiiggii uu dhaafay, 6 bay ahaan jirtay, wuu ku darsamay, 15-kii buu dhaafay, mustaxaada ayay noqotay yani. Marka waxaan rabnaa inaan caadadeedii u celinno. Sideebaa marka caadadeeda loogu celin? Waxaa lagu celinayaa maalmihii xaa'idada ay ahayd 16-kii, 6dii maalmood bay qaadanaysaa, 16 maalmoodna daahir bay noqonaysaa, 16 maalin kadib haddana caadadeedii bay qaadanaysaa. Yani bil kaamila ma sugaysaa yani, laanna dowradeeda waa maxay? Caadadeedu waa maxay? Waa 22 maalmood, 22 maalmood. Xataa gabadha noocaasoo kale haddii duhri lagu furo waxay tirsataa waa maxay? Waxaa weeyaan waa intaa unbay tirsanaysaa. Talaaqiisoo saddex maaragtay ma ahayn, ciddadiisoo saddex ma ahayn, saddexdii marka walmutallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Marka waxaynu dhahaynaa waxaa weeye waa duhri iyo duhri iyo duhri baan leenahay. Marka gabadhaa duhri bay heshay, duhrigeedii waxaa ku xiga caadadii baa ku xigto 6 maalmooda, 22 maalmood. 22 maalmood kale haddana waxay heshay duhrigii iyo waxeedii bay heshay, kii saddexaad bay haddana duhriga heshay. Intaas ayaa marka saddexdeed bilood marka maxay noqonaysaa? 22 maalmood markaa iyadaa lagu dhuftay saddex bay noqonaysaa. Maxaa ka soo baxaya marka? 66 maalmood baa soo baxaya. Saddexdii bilood maxay ahaan jirtay? 90 maalin bay ahaan jirtay. Marka waqti badan bay ka yartahay yani. Marka dowratu maaragtay almar'a ama caadat almar'a waa dowradeeda oo xaydkii iyo duhriga oo laisku daro. Marka masaladaas in la fahmay baan rajaynaya. Masalada kale muhiimka waxaa weeye inaan ogaano aan u baahannahay, yacni waxaa dhici karta caadada gabadhu inay guurguurto, oo iyadoo gabadhu caadada 6 maaragtay maalmood lahayd oo bisha awalkeeda ay heli jirtay, baa waxaa dhici karta bishan bisha ku xigta inay hesho bisha 10-keeda, bisha kale inay hesho bisha 20-keeda. Marka caadadii way guurguuri kartaa. Waxaa kaloo dhici kara caadadii inay maaragtay hadduu Ilaahay kur ay ziyaado ama ay nuqsaanto. Caadadeedu waxay ahayd 6 maalmood, bishii ku xigtay 7 ay noqotay, tii kusii xigtay 8 bay noqotay, tii kale waxay noqotay 15 bay iska noqotay. Iyadana way dhici kartaa. Marka seen ku ogaanaynaa caadat almar'a? Caadat almar'a sidee baan ku ogaanaynaa? Marka waxaan leenahay caadatulmar'a waxay ku sugnaataa hal mar. Bishan waxay heshay caadadeeda 6 maalmood, 16 maalmoodna waxay ahayd markaa iyadaa ma aragtay daahir bay ahayd. Kadibna waxaa weeye waxay heshay caadadii. Caadadii markay heshay mustaxaaday noqotay. Marba hadday saa noqotay, marka waxaan dhahaynaa caadadaadana waa 6 maalmood, duhrigaagana waa 16 maalmood. Waqis calaa daalik, marka saa ugu qiyaas qaado, saa unbay markaa iyadaa ku soconay. Marka waxaa la eegahaya waxaa weeye bishii ugu dambeysay ee la sheegi mahayo, yacni sanadihii soo socday gabadhan caadada ay lahayd iyo ma aragtay sanadkii ugu dambeeyey iyo siday dadka qaar u fahmaan, saa ma aha. Caadatulmar'a tathbutu bishahr waaxid, gabadha caadadeeda hal bil keliya ayaa markaa iyada ku filan. Masaladaana in la fahmay baan filhaya. Waxaan usoo gudbaynaa marka xaaladda shanaad oo ah almutaxayira annaasiya lilwaqti walcadad. Gabadhii wareertay marka ma ay garanayso waqtigeediina, ma garanayso cadadkii maalmihiina, ma garanayso, yani maalinta waqtigu ku dhici jiray xaydkana ma garanayso, bisha xilliga ay ka heli jirtay, intii caadada ay heli jirtayna ma garanayso. Marka waxaa la dhahaa mutaxayira mutlaqa la dhahaa, yani dhinac walbay mutaxayir ka tahay, yani inta maalmood ay caado ay ahaan jirtana ma garanayso, goorta ku dhici jirana ma garanayso. Haadihi almutaxayira almutlaqa masaa'ilkeeda ma aragtay way aad bay u kala duwan yihiin, aad bay u badan yihiin. Waxa keenahaya inay markaa asbaabta keenaysana waa iska badnaan kartaa. Waxaa dhici kara inay matalan ihmaal oo kale inay tahay, inay washwaash tahay oo qof iska dee aan waxba garanayninba oo caadadeedii waxba ihmaal xaggeeda ka imaaday buu ku taxayurku ku imaan karaa. Xaggan kale wuxuu ku imaan karaa qof dee intay xanuunsatay, xanuun dheer gashay oo yani cilal fara badan ay isku dabagaleen oo xanuunka markaa iyada wax badan ay nolosheeda ay ka ilowday, taana sabab way noqon kartaa. Asbaabta waxaa ka mid a gabadhu inay waalato oo kale, intay waalato haddana ay miirka usoo noqdo oo bacda aljunuun, marka maba garanaysa waxay ahaan jirtay iyo maba garanaysaba, yani say doonta ha noqotay gabadha mutaxayiradda ah. Gabadha mutaxayiradda ah marka waxaa le gabadhii wareertay, fuqahadana wareerisa oo muxayirana way dhahaan. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi almutaxayira iyo axkaamteeda muxuu ka yidhi? Oo shaykhu lmadhab, caalimu shaaficiya fi lmadhab, yani min culamaai kibaari culamaai shaaficiya ka mid raxmatullaahi calayhi, kutubo markaa iyada aad iyo aad u qiimo badan na ma aragtay madhabka ka alifay. Mas'aladaa markuu ka hadlayay, subxaana Allah, fi kitaabihi Majmuuc Sharxu lmuhadab, waxa uu leeyahay haadihi almas'ala, wuxuu ka hadlayaa gabadha mutaxayiradda ah iyo wamaa bacdaha min masaa'il naasiya, mas'aladan iyo masaa'ilka ku xiga ee gabadha halmaamtay qadarka iyo zamankeeda halmaamtay. Wuxuu yidhi wahuwa min cawiisi baabi alxayd, baabulxayd marka laga joogana waa masaa'ilka ugu dhibka badan. Wahiya kathiiratu suwar, wayna suurooyin badan tahay, waalfuruuc, farcyo badanna way leedahay, waalqawaacid waltamhiidaat, qawaacid fara badan iyo gogolxaar fara badan way u baahan tahay, waalmasaa'il almushkilaat, iyo masaa'il badan oo mushkil ah oo aan kala baxayn, madaxa iskula jira. Intaa keliya ma dhihina, wuxuu yidhi waqad khallata alasxaabu bacduhum bacdan fi kathiirin minha, culimmadeennana qaarkood qaarka kale way isqalad ba isku xukumeen buu yidhi in badanoo masaa'ilkan ka mid a. Waqad sanafa Addaaramiyu fiiha mujalladatan dakhma, Imaamu Daaramina mas'aladan wuxuu ka alifay buu yidhi mujalad weyn ayuu ka alifay buu yidhi, laysa fiiha gayru mas'alati mutaxayira, oo uusan ku sheegin mas'alada gabadha mutaxayirada keliya mooye, wa taqriiriha, taqriirkeeda, iyo wa taxqiiqi usuuliha, iyo usuusheeda inuu salka u dhigo, waistidraakaatin kathiira istadrakaha huwa calaa kathiiri min asxaab, iyo masaa'il fara badan uu kaga daba tegay in badan oo asxaabta ka mid ahaa. Markaasuu yidhi waqad kuntu ikhtasartu maqaasid tilka almujalladati fii naxwi khamsi karaariis, yacni mujalladadaas maaragtay Daaramina waxaan hadda ka hor isku dayay inaan soo koobo oo markaas waxay noqotay xawaalay khamsa kuraas oo kale bay igu noqotay buu yidhi. Haddana waxaan jeclaaday buu yidhi halkan inaan idinkugu soo kookoobo, aan wax ka tiltilmaamo. Walidaalika kitaabka Majmuuca yani mujalad haafkiisa ku dhowaadba wuxuu kaga hadlahayaa xaydka, masaa'ilka xaydka, yani masaladana qeyb fiican ayuu kitaabkiisa markaa iyada ka qaadatay. Marka masaladaas weeye masalada ay culummadu ay dheheen almutaxayira walmuxayira, masalada gabadhii wareertay ee garan weyda waqtigeedii iyo zamankeedii, xaggan kalena fuqahadii markaa iyada ay ku wareereen. Haadihi almutaxayira marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay xukunkeeda. Mutaxayirada waxaa weeye waa gabar istixaado noqotay oo dhigshuban uu ku dhacay, caadana lahaan jirtay, caadadeedii ilowday, goortuu caadada ay ku dhici jirtay. Waxaa kaloo ilowday intii ay caadada ay qabi jirtayna way ilowday. Marka waana mustaxaado. Bisha awalkeeda miya xayd ahaan jirtay, ma aakhirkeeda ahaan jirtay, ma 10 maalin bay ahaan jirtay, ma 15 maalin bay ahaan jirtay, waxba marka iyada ma aragtay
ka garan mayso. Marka waqtigiina way ilowday, cadadkii oo qadarkiina way ilowday. Nacam. Mas'aladeeda marka waxaa loo celinayaa mas'ale ay fuqahadeenu ku tilmaameen al-ixtiyaad. Xukunkeedu waxa uu noqonayaa al-ixtiyaad, xukunkeedu waa ixtiyaad. Nacam. Ixtiyaadkana waxaa laga wadaa gabadha saas oo kale ah, yacni umuurna waxay ku noqonaysaa xaa'ida, umuurna waxay ku noqonaysaa daahira. Yacni umuurna waxay ugula imaanaysaa kal, umuurna waxay ugu tegaysaa kal xaa'ida, sida gabadha xaa'idada oo kale. Umuurna waxay ugula imaanaysaa, ma aragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, kal mustaxaada oo kale ama ka daahira oo kale bay ugula imaanaysaa markaa iyada. Nacam. Marka umuurta ay ku noqonayso markaa iyada, ma aragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, kalxaa'ida ay ku noqonayso, fuqahadeenu waxay dhaheen waa shan, waa lix, waay lix, waay lix arrimood waxay ku noqonaysaa, ma aragtay, kalxaa'ida. Lixdaa midda ugu horeysa waxaa weeye zawjkeeda inuu mubaashareeyo xudunta ilaa lowga inta u dhexaysa lama ogola, xaaraan bay ka tahay, laanna sida xaa'ida oo kale waay. Mubaasharadii haddii la diidayna la soco, hadda wadigan uu kasii xag jiraa. Marka loo dhowaan mahayo gabadha mutaxayirada inta isaa u xanuunsantahay dhiig ugu socdo, loo dhowaan mahayo, la garan mahayo, laanna ma xaa'ida mise waa daahir xilligaa la joogo lama garanhayo. Tan labaad waxaa weeye qur-aanka inay akhrisana lama ogola meelaan salaad ahayn, salaada dhexdeeda mooyaane salaad khaarijkeeda qur-aan ma akhrinaysa gabadhaas. Tan saddexaad waxaa weeye misxafkii ma taabanayso. Tan afraadna misxafkii ma qaadayso. Tan shanaadna masaajid ku nagaan mayso. Tan lixaad masaajid ma dhex marayso. Lixdaas mas'alo xukunka gabadhii xaa'idada bay qaadanaysaa. Shan arrimoodna waxay noqonaysaa ka daahira, sida gabadhii daahirka oo kalea bay ku noqonaysaa. Midda koowaad waxaa weeye waa salaada, tan labaad waa soonka, tan saddexaad waa tawaafka, tan afraad waa talaaqi, tan shanaadna waa qusligii oo qabayskii. Shantaa marka waa sida ka qof daahira oo kale, salaadii baa laga rabaa, soonkii baa laga rabaa, tawaafkii baa laga rabaa, waa la furi karaa, wayna qabaysan kartaa. Yacni qabayskii marka iyada calaashaan ay salaado ku tukan lahayd oo kale ayay markaa iyada qabaysanaysa. Marka macnihii ixtiyaadka saasaa laga wadaa. Marka xukmu lmutaxayira annaasiya lilwaqti, maaragtay, walcadad, gabadhii mutaxayirada ahayd ee halmaamtay waktigii iyo cadadkii labadaba, xukunkeeda waxaan dhahaynaa xukmuhaa xukmu lixtiyaad, xukunkeeda waa ixtiyaad. Ixtiyaadkana waxaa laga wadaa umuurna waxay noqonaysaa sida gabar xaa'ida oo kale ah, umuurna waxay noqonaysaa sida gabar daahira oo kale ayay noqonaysaa. Lix shay waxay ku noqonaysaa kal xaa'ida oo kale ayay ku noqonaysaa baan nidhi. Lixdaa waxaan nidhi taxriimu mubaasharatiha maa bayna sura warukba, mubaasharadeedii oo aan la ogolayn lowga ilaa iyo xudunta inta udhexaysa, wadigana waa kasii xag jiraa. Kow. Laba, qur-aankii aysan akhrinaynin ilaa inay salaad markaa iyada ay ku akhrinayso mooyaane. Saddex, misxafkii aysan taabanayn. Afar, masaajidkaysan qaadayn. Shan, masaajidkaysan ku nagaanayn. Lix, masaajidkaysan dhex marayn. Lixdaa arrimood waxay ku noqonaysaa, ma aragtay, kal xaa'ida, waa gabar xaa'ida oo kale. Intaa de waa intii xaa'ida aan loo ogolaan jirin. Nacam. Lixna waxay noqonaysa, shanna waxay noqonaysaa sida gabar daahir oo kale. Shantaas waa maxay? Waa salaadii iyo soonkii iyo tawaafkii, waana la furi karaa, qabaysna way qabaysan kartaa. Shantaana waxay noqonaysaa ka daahira ayay markaa iyada noqonaysaa. Masalada marka hadda aan u baahannahay marka waxaa weeyaan gabadha mutaxayirada tahaaradeeda sidee bay noqonaysaa? Gabadha mutaxayirada tahaaradeeda waan eegeynaa, waan fiirinaynaa. Hadday tiraahdo waxaan xasuustaa caadadayda inay iga go'i jirtay maqribka ama casarka bay iga go'i jirtay, waaga caadada igu dhici jirtay inay iga go'i jirtay baan xasuustaa, hadday tiraahdo, waxaan dhahaynaa maalin walba xilliga casarka marka la gaaro baad qabaysanaysaa, salaada casarkaad qabayskaas baad ku tukanaysaa, maqrib iyo cishe iyo fajar iyo duhurna weyse keli baa lagaa rabaa. Casarka kale marka la gaaro haddana waad qabaysan, laanna waxay tidhi waxaan xasuustaa caadadii iga go'day, markay iga go'day waxay ahayd casar ama maqrib. Hadday tiraa maqribna sidii oo kale maqribkii bay qabaysan, habeenii maalin walba maqribka unbay qabaysan, inta kale salaadaha kalena weyse unbay ku tukan. Taas waa xaalo. Xaaladda labaad waxaa weeye inaysan xataa goortii uu ka go'ay aysan xasuusan. Mar hadday saa noqoto marka salaad walba inay u qabaysato wey.
Casarkii bay u qabaysan, maqribkii, cishihii, fajarkii, duhurkii, salaadihii oo dhan waxaa la rabaa salaad walba markay tukanayso waa inay u qabaysataa. Markay qabaysatana sida mustaxaadadii oo kale inay horey ka tukato ma aha, intay qabaysatay iska joogi kartaa, cabaar kadib tukan kartaa. Laakiin salaad walba waqtigeeday u qabaysa, waqtiga ka hor ma qabaysanayso. Duhurka waqtiga duhurka markuu soo galay qabaysan, ama nus saac kadib ha tukato ama saacad kadib ha tukato, dhib male, oo sida mustaxaadadii oo kale ma aha. Waad fahanteen baan filahaya insha Allah. Marka tahaaradeeda noocaas ayay noqonaysaa. Ayib, waxaa noo soo haray salaadii mutaxayirada. Say u tukanaysaa salaada? Salaatulmutaxayira, gabadha mutaxayirada salaaddii waa laga rabaa shanta waqti waa inay salaada tukataa. Salaad walbana markay tukanaysa waa inay u qabaysataa, allaahuma inay xasuusato mooyaane goorta uu ka go'i jiray, caadada ay ka go'i jirtay oo xilli salaad hadday xasuusato oo kale, markaa taas unbay qabaysanaysaa. Haddaysan xasuusanna salaad walba ayay markaa iyada u qabaysanaysaa. Ayib, siyaamu mutaxayira, gabadhii mutaxayirada soonkeedii isaga suu noqonahaya. Maadaama mutaxayiro ay tahay aynaan garanaynin xilliga ay daahirka tahay iyo xilliga xaydka ay tahay, waxaa laasim ku noqonahaya bisha Ramadaan kulli inay soonto. Ramadaan oo dhan bay soomi. Ramadaan soonkiisii markay dhammaysato, waxaynu ognahay Ramadaan dhexdiisa marna inay caado ahayd, marna inay daahir ahayd baan ognahay. Mar haddii labadii la kala garan waaye, hadday maaragtay 15 maalmood ha soonto, shanna iska daysa, ha iska daysa haddaan dhahno, waxaan la garanayay 15-kan ay soontay ma 15-kay caadada ahayd baa mise waa 15-kay daahirka ahayd. Mar hadday saa tahay waxaan leenahay Ramadaan oo dhan ha soonto. Ramadaan oo dhan markay soontay ma ka ansaxay kulligiis? Maya. 14 maalmood baa laga soo qaaday inuu soonkeedii noqday. Sababtuna waa maxay? Lianna akharu lxaydi waa 15 maalin. Akharulxayd 15 maalin hadduu yahay, kaba soo qaad Ramadaan dhexdiisa maalin inuu ku dhacay, maalinta xaydka uu ku dhacayna ku dar, 16 maalmood gabadha caada bay qabtay, way iska soonayd. Maxaa marka Ramadaan usoo xasilay? 14 maalmood baa Ramadaan usoo xasilay. Maxaa marka ku dhiman? Hadda Ramadaan 16 maalin baa ku hartay. Marka waxaan leenahay haddana bil kale bay soomaysaa. Ramadaan markay bil ka soonto, bil kaley haddana soomaysaa kaamil ah, ilaa duhurigii iyo caadadii la kala garan mahaya. Bisha kale markay soonto markaa waxaa inoo soo xasilahaya 14 maalmood iyo 14 maalmood. Halkaa marka waxaa soo xasilay 28 maalmood baynu helnay markay 2 bilood ay soontay. Weli waxaa naga maqan 2 maalmood. Ramadaankii hadduu ku dhammaaday 30, labaa maqan. Labadaa marka iyadana say u soomaysaa? Labadaa waxay u soomaysaa 18 maalmood bay waxay ka soomaysaa maalinta koowaad iyo maalinta labaad iyo maalinta saddexaad. Haddana waxay soomaysaa maalinta 16aad iyo 17aad iyo 18aad. Yacni 18 maalmood bay saddexdii ugu horreysay iyo saddexdii ugu dambeysay ayay markaa iyada ka soo 6 maalmood baa la rabaa inay soonto si ay 2 maalmood u hesho. Intaa markay samayso waxaa usoo xasilahaya bisha, waxaa ugu soo xasilahaya 2 maalmood oo xaqiiqo oo aysan caado ku dhicin bay markaa iyadaa soonta bay noqonaysaa. Macnaha ku jirana waxaa weeye marka la leeyahay 1 iyo 2 iyo 3 ay soomaysaa iyo 16, 17, 18 bay soomaysaa, macnaha ku jira waxaa weeye bishan la garan mahayo gabadhan goortay caado qabto iyo goortay daahirka tahay. Waxaana la rabaa in bishan laga soo saaro 2 maalmood. Bishii oo dhan hadda inaan soon dhahnana macquul ma aha yani. Marka sida ugu wanaagsan ee la samayn karaa waa maxay? In 18 maalmood ay ka soontay saddexda hore iyo saddexda dambe. Macnaha ku jira markaa waxaa weeye haddii mathalan bisha awalkeedii ay caadadii ku dhacday, ay mathalan caadadii ay qabtay oo kale, bisha awalkeeda ilaa 15 maalmood caada, marka saddexda bilo maalmood ay soontay wax kasoo qaad mala. Maxaa markaa u badbaaday? Waxaa u badbaaday hadduu Ilaahay ku roon yahay 17 iyo 18, 16 iyo 17, 2 maalmood oo soon saxiixana way haysataa, maalin ziyaadana markaa way haysataa. Haddaan sida kale kasoo qaadno caadadii ay ku dhacdo oo kale 16-ka bisha markay ahayd, waxay qaadatay 16-kii ilaa iyo 1-dii bay la tagtay, waxaa u badbaaday 2 iyo 3 baa markaa iyada u badbaadaya. Meelaha kale haddaad kasoo qaadaad 10-ka kasoo qabatana saddexdii horaa badbaadaysa, haddaad 20 kasoo qabatana waxaa badbaadaysa saddexdii dambe, wahaakada yani. Ayib, haddii soonkii uu ahaa 29 maalmood, 28 bay soontay, 14 iyo 14 baan labadii bilood ka soo qaadnay, hal maalin bay u baahan tahay. Hal maalin si ay u hesho marka waxaynu leenahay waxay u baahan tahay inay markaa iyada ma aragtay soonto, yacni maalin bay soomaysaa.
Maalinkaas maalintii saddexaadna way soomi, maalin 17aadna way soomi. Bes maantay soontay, 2 maalmood bay soonka ka tegi, maalin saddexaad bay soomi, haddana soonkii bay joojin ilaa ay gaarto maalintii 17aad. Marka laga soo bilaabo maalintii ay soontay, maalinkaa 17aad bay hadda isagana soomi. Macnaha ku jira waxaa weye bishaas marka si walba haddii loo xisaabo, saddexdaa maalmood mar hadday soontay, maalin way helaysaa ay daahir ahayd. Mathalan caadi bisha awalkeedii bay ku dhacday, 15 maalmood bay maaragtay xaa'ido ahayd. Maalintii koowaad ay soontay iyo maalintii saddexaad ay soontay intiiba waxay raacday caadadii bay raacday. Maxaa u badbaaday? 17aad baa u badbaaday. 16 bayba heshay, ilaa kowdii baa socotay, saddex baa u badbaaday. 10 haddaan dhahno iyo haddaan 5 dhahno iyo haddaan 20 dhahno, kolley kolley mid baa u badbaadaysa. Marka mutaxayiradu saas ayaa marka iyada soonkeedii marka iyada saasuu noqonahayaa. Masalada mutaxayirada marka intaas ayaan kaga baxahayaa biidni illahi tacaala. Tafaasiil inta ka badan iyo tusaalooyin badan bay kutubta fiqiga ay ku sheegaan. Kutubta mutawalaadka waa lagu sheegay. Maaragtay kitaabkii ahaa Rawd Aalib, Ismaaciil ibn Muqri iska lahaa oo kale, suwar badan buu ku sharxayaa. Hadduu Ilaahay ku Rawd Taalibiin asalka kitaabkaas oo Imaam Nawawi suwar badan buu isaguna ku sheegahayaa. Imaam Nawawi majmuuc waxyaaba badan suwar buu ku sheegay, manhaajka waxbuu ka tilmaamahayaa Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi. Kutubo badan oo aad iyo aad u sharxay ayaa marka iyada jiro loo noqon karo. Xawaashida iyaguna aad bay u bayaanayeen, sida Bujayrami oo kale iyo Baajuuri xaashiyadiisa oo kale, Calaamat Alghaaya wataqriib, si fiican bay iyaguna u bayaanayaan. Xaashiyat Albujayrami calaa Fatxi Alwahaab fi sharxi Manhaj Tulaab lizakariya Alansaari, iyadana aad baa maaragtay tafsiil badan baad ka helaysaa lafteeda. Nacam. Ayib, mutaxayiradii halkaas ayaynu kaga baxnay ee mutlaqada ahayd. Waxaynu usoo gudbaynaa marka mutaxayiro kale waxaa jirta, almutaxayira addaakiratu lilwaqti annaasiyatu alcadad. Gabar mutaxayiro ah waxay xasuusataa waktigii, laakiin cadadkii baysan garanayn. Waktigii bay garanaysaa, laakiin cadadkii ma garanayso. Waxay leedahay anugu caadadeeda waxay igu dhici jirtay bisha awalkeeda, laakiin inta maalmood waan ilaabay, ama bisha 10keeda, laakiin inta maalmood ay ahayn jirtay waan ilaabay. Marka cadadkii ma garanaysa, laakiin waxay garanaysaa waktigii ayay markaa iyadaa garanaysaa. Taa marka xukunkeeda wuxuu noqonayaa wixii tahaaro loo yaqiinsadana waa daahir, wixii xayd loo yaqiinsadana waa xayd, wixii ixtimaal galana waxaa weeyaan waxay noqonaysaa ixtiyaad bay gelaysaa. Wixii ixtimaal galana ixtiyaad ayay markaa iyadaa noqonaysaa. Hadalkaa waxaa laga wadaa mithaalka haddaan kusoo dhadhaweeyo, mathalan waxay tiri aniga caadada waxay igu dhici jirtay bisha 10 markay tahay baa caadada heli jiray, laakiin cadadkeedii ma garanayo. Marka waxaynu ka soo qaadaynaa caadadii maalinkaa 10aad ay sheegto horta waa xayd, waa yaqiin. Maalinkaa 10 xayd uu yahay waa yaqiin. 10 ilaa 25na waa ixtimaal, oo waxaa dhici karta maalin walba inuu ka go'ay bay dhici kartaa. 2 maalin inuu hayay baa dhici karta, 3, 4, 10, 12, 3 ilaa 15. Marka 10 ilaa 25 waxay ku jirtaa waa ixtimaal. 25 ilaa bisha maaragtay shanta ka dhiman iyo 10ka bisha kale, 15ka maalmoodna waa yaqiino, waa duhri bay haysataa ilaa way xadida maalintuu bilowday. Maalinkuu bilowday marka aktaruhu 25, 15 buu noqonahaya. 15 wixii ka dambeeya ilaa iyo maaragtay 15 ku xigta waa yaqiino, waa duhri. Oo markaa iyada waxaa weeyaan daahir weeye, waa dowradeeda, hadba dowradeeda intay la ekay. Marka xukunkeedii muxuu noqonahayaa? Waxaan leenahay maalinkaa yaqiinta ah ee xaydka ah, maalinta waa xaa'ida, habeen iyo maalin baynu siinaynaa yaqiin ah oo xayd ah. Wixii ka dambeeya marka ixtiyaad bay gelaysaa. Lixdii shayna sida xaa'iday ka noqonaysaa, shantii shayna sida daahir oo kale ayay ka noqonaysaa. Salaad walbana waxaa la rabaa inay u qabaysato, la'anna maalin walba waxaa ixtimaal ah ama waqti walba waxaa ixtimaal ah xaydka inuu ka go'ay.
Baa ixtimaala. Marka mar hadday saas tahay, sidii gabadhii ixtiyaadka ku jirto oo kale iyadana way qabaysanaysaa, maalin walbana way qabaysanaysaa, ilaa inay garato mooyaane xilliga ay ka qabaysatay markii ugu dambeysay. Hadday dhaha maqrib ba ahayd markaan ka qabaystay, habeenkii maalinka maqribka unbay ka qabaysan. 15-kaa markay dhammaadaan ixtimaalka ah ee 25 ay gaarto, wixii ka dambeeya dowradeedii inta ka harsan intaa waa duhur yaqiin oo la hubo, qof daahira bay markaa noqonaysaa, laanna duhurgeedii waa yaqiin oo ma aragtay waa la hubaa. Marka gabadhaas shardi bay leedahay, maaragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, wakhtiga xasuusata ee garan weysa cadadka, markaa iyadaa garan weysa. Qawaacid dhowr ah oo muhiim jiddan ah baa u baahan masaladaas in markaa iyadaa la raaciyo. Waxaan ku soo aruurin karaa ilaa shan qaacido. Qaacidada koowaad waxaa weeye, wixii duhriya la yaqiinsado xukunka daahirkay qaadanaysaa, wixii xaydiga la yaqiinsadana xukunka xaydkay qaadanaysaa. Zamanka ixtimaalka uu jiro ee inay xayd ay tahayna ay dhici karto, inay daahir tahayna ay dhici karto, zamanka ixtimaalka uu jirana xukunkeeda wuxuu noqonaya ixtiyaad ayuu markaa iyadaa noqonaya. Haddii wakhtiga wakhti uu yahay la filahayo inuu xaydka go'i karay ay ku dhex jirto, waxay noqonaysaa salaad walba in markaa iyada ay u qabaysato ayay noqonaysaa. Haddii ixtimaal inqitaac hadduusan jirinna, salaad walba way u weysaysanaysaa, u qabaysan mayso. Maxaa laga wadaa? Mathalan waxay tidhi caadadeeda waxay ahaan jirtay bil walba 5 markay tahayba caada ugu dhici jirtay, laakiin intii ay ahaan jirtay ma garanahayo bishaas. Marka waxaan leenahay kowdeeda ilaa shanteeda inta laga gaarahayo waa yaqiin in marka iyada ay daahir ahayd, waa yaqiin. Inqitaac in xayd uu ka go'o shantaa maalmood gudahooda ma la filahayaa? Maya, weyse besaa ku filan. Maalinta ay tiri shanta baa xaydka igu bilaaban jiray, shantaas ilaa 20-ka laga gaaro, 15-kaa maalmood ixtimaal inuu aya yowm inuu ka go'i kari lahaa ixtimaalkaasaa taagan. Mar hadduu ixtimaalkaa taagan yahay ilaa 20-ka laga gaaro, salaad walba way u qabaysan. 20 wixii ka dambeeya waa yaqiin duhri baan leenahay. 20 wixii ka dambeeya duhri yaqiin, la-anna xaydka 15 kama bato, ugu badnaa waa 15 baan nidhi. 20 wixii ka dambeeyana waa daahir, ixtimaal inqitaacna markaa lama filahayo, markaa weyse keli ayaa ku filan oo qabays uma baahna. Marka qawaaciddaas shantaan idiin sheegay ayaa markaa soo hoosgelaysa. Suurada kale ee toddobaad ee ugu dambeysa waxaa weeye almutaxayira addaakiratu lilwaqti annaasiyatu maaragtay lilcadad. Nacam, addaakiratu lilwaqti waxaan ka wadaa addaakiratu lilcadadi annaasiyatu lilwaqti, tii marka cadadkeeda garanaysay laakiin waqtiga aan garanayn. Waxay leedahay aniga waxaan xasuustaa caadadeyda waxay ahaan jirtay 6 maalmood, laakiin goorta igu bilaabanaysa ma garanayo, bil awalkeeda ahayd, ma aakhirkeeda ahayd, ma wasadkeeda ahayd, maya. Yani waxay xasuusataa cadadkii laakiin waxay halmaamsan tahay waktigii ayay marka iyada halmaamsan tahay. Taa marka si loola tacaamulo laba shardi waa muhiim. Kow, horta waa inay garanayso, yacni ma aragtay, qadarka dowrkeeda waa inay garanayso, dowrkeeda qadarka uu ahaan jiray waa inay garanayso. Oo dowradaadu ma 22 bay ahaan jirtay, mise bil bay ahaan jirtay, mise way ka badnayd, mise way ka yarayd? Horta dowrkeeda waa inay garanayso kow. Midda kale waa inay garanayso, yacni ma aragtay, goortuu ku bilaabanayay, goorta caadadu ay ku bilaabanaysayna waa in markaa iyadaa ma aragtay ay garanayso. Haddayse labadaa garanayn, waxay noqonaysaa mutaxayira mutlaqa. Baabkii mutaxayira mutlaqa ay gelaysaa, ixtiyaadkii bay qaadanaysaa iyo taxayurkii, sidii markaa iyada aynu ma aragtay kusoo sharaxnay ama kusoo bayaanay ayay markaa iyada gelaysaa. Taqriiban masaa'ilkaas ay istixaadada ku jira. Haddii aad fahamteenna waa khayr insha Allah biidni illahi. Hadduu adkaadana kutubada kale markaynu gaarna ayaad aada usii fahmaysaan. Suwarka keliya un hadda haddaad qabataan inay todoba suuro tahay, intaad ka fahantaan khayr, inta kalena mar kale aad fahmi doontaan biidni illah. Sheekhu marka wuxuu yidhi: wa taqsilu lmustaxaadatu, gabadhi mustaxaada way dhaqaysaa, farjaha farjigeeda, wa tashuduhu wayna xiraysaa, oo wa tacsubuhu way duubaysaa, tuma deetana tatawada'u weysaysanaysaa. Gabadha mustaxaadada marka waxaa laga doonahayaa inay markaa iyadaa horta salaad walba weysaa laga rabaa. Salaad walbana waxaa la doonahayaa inay isdhaqdo, waxaa la doonahayaa inay wax meesha geliso.
Kadibna markaa iyadaa ay wax ku xirto, kadibna weysaysato. Saas iskugu xigaan: kow way dhaqi, kadib wixii bay gelin, kadib way ku xiri, kadib bay markaa iyadaa weysaysan. Inta ayaa laga doonahayaa. Xashwada marka gudaha ay gelinayso, haddii ay ku dhib mudanayso oo sida mathalan dhiigga inuu ku aruuro oo kale oo ay dhibaato ay ka baqdo oo kale, macfi bay ka noqonaysaa, waa laga cafinayaa. Haddaysan xashwada u baahan oo meesha hadday wax ku duubto, waxa ay ku duubtay dhiiggii uu celiyo, uu ku filaado, uusan kana soo daadan, ay ka aamaan noqoto, iyaduna xashwada way ka maarmaysaa. Hadday sooman tahayna xashwadii iyadana ma isticmaalayso. Gabadhii sidii la rabay markay u xirtay oo si wanaagsan waxeeda ay u xiratay, salaadda markay gashay hadduu dhiig ka yimaado oo uu soo gudbo, salaadeeda way dhammaystiranaysaa, wax dhibaataa male. Salaaddii way dhammaystiran oo wax dhibaataa markaa iyadaa yeelan mayso. Dhiigga xaydka waa iyo dhiigga istixaadada, dhiiga oo dhan baa nijaaso ah, laakiin kan hadda istixaadada ah waa macfi. Waxa loo cafiyeyna waa daruuro darteed ayaa loo cafiyey. Marka dhiigga hadduu soo dhaafo iyadoo aan gaboodfal samaynin, hadduu dhiiggii soo dhaafo, salaadeeda way dhammaystiran, ma aragtay, mana nijaasaynahay dhiiggaasoo macfi buu markaa iyadaa noqonaya. Wa taqsilu way dhaqaysaa almustaxaadatu gabadhii mustaxaadada ahayd farjaha bay dhaqaysaa, wa tashudu way xiraysaa, wa tacsibu way duubaysaa, uma deetana tatawada'u way weysaysanaysaa. Xashwigana yacni suuf iyo wax saas oo kale ah, haddana xafaayadaha ayaaba ku filanba. Wa tacsibu way duubaysaa, uma tawada'u kadibna way weysaysan. Walaa tu'akhiruhaa salaadiina ma dibdhigayso. Salaadiina mar hadday intaa samayso waa inay horay ka tukataa. Intaana waxay samaynaysaa salaadda waqtigeeda markuu soo galo. Salaadda waqtigeeda markuu soo galo ayay samaynaysaa, oo qabla waqti salaa lama ogola. Waa in salaadda waqtigeeda uu soo galo, kadibna markaa iyada hal farad bay ku tukanaysaa, intay doonto sunnooyinna markaa iyada way iskaga tukan kartaa. Nacam. Walaa tu'akhiruhaa bacda atahaarati ilaa lilishtigaali biasbaabi asalaa, inay ku mashquulsan tahay mooyaane asbaab salaad, ka satri cawratin, cawro ay asturayso oo kale, wa aadaanin, aadaan oo kale, wa intidaari jamaacatin, jamaaco sugitaankeeda oo kale, ama jamaaco ay aaday oo kale, wax saas oo kale ah waa la ogol yahay. Fa in akharat hadday dib dhigto, ligayri daalika waxaas waxaan ahayn hadday u dib dhigto, oo mathalan hadduu Ilaahay ku roon yahay gurigay hagagsanaysay iyo marti ay qaabilaysay iyo say doonto ha noqoto ee hadday salaadii waxyaaba asbaabta salaadda waxaan ahayn hadday u dib dhigto, ista'nafat way dib bay waxay usoo bilaabaysaa altahaarata, tahaaradii oo dhan bay markaa iyada dib ay usoo bilaabaysaa, oo inay dhaqdo oo ay maaragtay xirato oo ay weysaysato, wixii oo dhan bay kusoo celinaysaa. Wayajibu waxaana waajiba ghaslu lfarji, farjiga in la dhaqo, wa tacsiibuhu la tacsiibiyo, waalwuduu'u la weysaysto, likulli fariidatin, salaad walba fariida ah. Waman axadkii bihi isagu salasulbowli, kaadi shubankii qabay, kaadida ka istaagi weysayna, kalmustaxaadati mustaxaadadii oo kale ayuu noqonahayaa, fii maa taqadama wixii hadda lasoo sheegay. Qofka kaadida ka istaagi weysa xukunkiisana xukmu almustaxaadati oo kale ayuu markaa iyadaa noqonahaya. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.